Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeediyey anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maantay waraaqihii danjiranimo ka guddoomay danjiraha cusub ee waddanka Canada u fadhiyi doona waddanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu kaga hadlay xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana deegaanada Taleex iyo Xingalool, isagoo sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday Puntland. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay xaaladda cuntayarida iyo colaadaha Soomaaliya inay keeni karto abaar iyo macluul sababta dhimasho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta shaaca ka qaaday in dowladda waddanka Turkigu ay bilaabayso dhismaha waddo dherarkeedu yahay 10 kilomitir oo ay ka fulinayso magaalada Muqdisho. Ciidamada waddanka Ciraaq oo kaashanaya maleeshiyada Shiicada Muslimiinta iyo kuwa Kurdiyiinta ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dib u celiyeen horumarkii ay sameynayeen maleeshiyooyinka Sunniga ah ee Muslimiinta ah waqooyiga magaalada Baqdaad, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in tiro magaalooyina dib looga qabsaday kooxahaasi mucaaradka ah. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana daawadayaal isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay waraaqaha danjiranimo ka guddoomay danjiraha cusub ee waddanka Canada u fadhiyi doono waddanka Soomaaliya. Waxaana warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Caynte.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta xarunta dalka looga aramiyo Villa Soomaaliya waraaqihii aqoonsiga safiirnimo kala wareegay safiirka cusub ee dowladda Kanada ay u soo magacaawday dalkeena Soomaaliya. Waraaqihii aqoonsiga safiirnimo markii uu madaxweynaha kala wareegay safiirka cusub ee dalka Kanada ee Soomaaliya, Ambasador David Angel, ayaa waxa uu kulan gooni ah wada yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba Ambasador David. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle iyo weliba safiirka cusub ee dalka Canada Ambasador David Angel.
Safiirka loo soo magacaabay, laga soo magacaabay Canada ee loo soo magacaabay dalkan Soomaaliya. Dalka Canada, si aad u ogtihiin, waxa weeye wuxuu ku jiraa dalalka sida lixaad kale u caawiya waddankan Soomaaliya. Xaqiiqadu waxay tahay in dad fara badan oo Somali Canadians ay joogaan waddankaas oo sameeya isku xidh labada waddan isku xidha. Waxa weeye waddan waxyaalo fara badan ee nala qabtay, imikada lafteedana diyaari noo ah inay wax dalkan la qabtaan. Waan soo dhaweyneynaa ambassadorka cusub oo imika joogi doona waxoogaa Nairobi.
I'm the ambassador of Canada to Somalia.
Ka safiir ahaan waxaan maanta u gudbiyey madaxweynaha warqadahayga aqoonsiga safiirnimo, waana arrin taariikhi ah marka loo eego xiriirka Soomaaliya iyo Kanada. Waa mid aad u ballaaran, waxaana leenahay jaaliyad Soomaaliyeed oo Kanada ku nool. Kanadana waxa ay ka qayb qaadanaysaa isbeddelka haatan ka jira dalka Soomaaliya.
Active in Canada, very active in Somalia.
Si kumeel gaara ayaa waxa uu safiirkani ugu sii shaqayn doonaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya inta ammaanka dalka uu hagaagayo, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, Muqdisho.
Shirweynaha wadatashiga iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmahanba ka soconayay magaalada Jigjiga ayaa waxaa maanta ay hadal ka jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo ku dheeraaday nabadgelyada iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada. Waxaana warbixintan magaalada Jigjiga nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan.
Shirweynaha wadatashiga xukuumadda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo looga hadlayay horumarka maamulka suuban iyo nabadgelyada oo maalmahanba ka socday magaalada Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb galay ergooyin laga soo xulay tuulooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka qayb galay kulankan ayaa sheegay ahmiyadda nabadgelyadu u leedahay muwaadin kasta, islamarkaana guulaha horumarka ah ee lagu faanayo ay saldhig u tahay nabadgelyadu. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ku dheeraaday in qorshihii xukuumadda ee ahaa in muwaadin kasta oo deegaanka ku nool uu ku lado nabad kuna soo tooso walwal la'aan in lagu guulaystay, iyadoo xukuumaddu ay taageero ka helayso shacabka deegaanka lana meelmariyey qorshahaasi, balse ay jiraan kooxo ka xun rabana inay carqaladeeyaan nabadda iyo horumarka deegaanka ka hana qaaday. Waxaanu caddeeyey shacabka inaanu marnaba ka seexan doonin madaxweynuhu saldhigidda amni lagu seexdo laguna soo tooso. Waxaanu bulshada ugu baaqay in ay ku fara adeegaan ilaashadaana amnigooda. Culimada deegaanka oo ka qayb galay shirkani ayaa geestooda ka dhawaajiyey waxay diinta islaamku ay ka qabto oo daadinta dhiigga islaamka meelna aanay ka soo gelin falalka argagixisanimo oo ay ku kacaan ururka Al-Shabaab.
Qushaash haddaynu ka hadallo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh. Waxaad la soo taqaan dhaqanka ay leeyihiin ninka qushaashka ihi, haddaynoon meel kaleba aynan ku leexanin walaalayaal, qofku naftiisuu ka bilaabayaa, naftiisuu ka bilaabayaa. Diin ma aha qofku naftiisa inuu asagu soo dilo. Oo marka ugu horrey aayadda qur-aanka waxay leedahay kas ninkii ku dilaayey wuxuu leeyahay naar waa lagu waarin, ilaahayna wuu u cadhooday. Xaggee buu ka bilaabay? Wuxuu ka bilaabay naftiisuu ka bilaabay, asaga naftiisuu ka bilaabay. Waa wax diinta islaamka loo soo diray in lagu magacdilo. Waa run, waa run inaan gaalku soo islaamin, inaan wanaagga diinta la arag, inaan wax isuquudhidda iyo samaaxada iyo isjacaylka iyo dhibyaraanteeda aan la arag, oon diinta islaamka aan la arag darteed baa loo soo diray nimankan. Waxaa loo tashaday dad magaca islaamka diinta ku dhaqmaya oo macnii magaciisa sitaayey inuu isqarxiyo, in loo arko diinta islaamku inay tahay wax fara ku dhiiglaa, faraha dhiig ku leh oo afka dhiig ku leh oo lugaha dhiig ku leh oo caloosha dhiig ku leh oo qalbiga dhiig ku leh in loo arkaa.
Waxaan ognahay oy sameeyeen Allahu akbar oo taqtulu laa ilaaha ila Allahu, diinta islaamka kuma taallo. Qof Allahu akbar leh oo dilaya ruux laa ilaaha ila Allahu le dilaya diinta islaamka kuma taallo. Laakiin waxaan ku aragnay nimankan alqushaash ah ayaa sameeyey iyaga oo Allahu akbar leh, Allahu akbar iyaga oo leh inay dileen ruux laa ilaaha ila Allahu leh, inay dileen ruux masaajid salaad tukanaya, inay intidaarteen oy korteen oy sugeen oy dileen. Diinta islaamka meella kagama taalla. Sidaa daraaddeed diin islaam shaqo kuma leh, mana haystaan, waa beenaalayaal. Kuweenna la dagaalamayaana mujaahidiin weeye, jannay gelayaan, iyaguna naar bay gelayaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhim walacanahu wacadda lahum cadaaban cadiim. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ninku markuu kaafir noqdo oo gaaloobo, gaalnimo sheegto, hal dembi buu leeyahay. Dembiga markaa uu leeyahay muxuu yahay? Marka Ilaahay buu diiday, shirki buu galay, Ilaahaynimadiisu diiday ma ogiye, dembi kale ma qabo ninkaas. Marka nimankan la sheegayo waxay galeen dembigii Ilaahay bay galeen, kii islaamkii bay galeen, mu'miniintii bay galeen, waxay u neersanayaan ma jiraan. Marka makhluuqaadkii Ilaahay bay fasahaadinayaan. Inay fasahaadinayaan xaqiiqaha loo qaato nin walbow inay waddanka fasahaad ku yihiin, labadan qoloo la sheegaya inay waddanka fasahaad ku yihiin, inay diinta fasahaad ku yihiin, inay dowladda fasahaad ku yihiin, ee waddanka kharibayaan. Marka nimankan oo kale Ilaahay wuxuu yidhi lugahooda iyo gacmahooda isdhaaf u gooya buu yidhi Ilaahay. Marka ama waddanka ka dheereeya ha ka dabaharina oo laaya, haddii god iyo meel daran Allaha ku shube, meel daran geeya baa layidhi. Saqiirkii bay dilayaan, mu'miniintii bay dilayaan, haweenkii bay dilayaan. Bal saqiir aan dembi lahayn ninkii dib ku tuuri ama habad ku dhuftay ma islaam baa insha Allahu tacaala. Marka sidaas danteed annagu qolooyinkan la sheegaya Alqushaashkan la sheegi, Ilaahay meel daran Allaha ka rido, meel daran Allaha ka rido, meel daran Allaha ka rido.
Looma baahnaa alqushaash in loo daliishado keliya cilmi fara badan, waayo camalkoodaaba ah kuwa ayagu isdaliilinaya in qudha laga jaro xalaal ay tahay, waayo nin naftiisa loo jeedo. Anigu nin nafteyda u soo jeeda, ee gurigayga u soo jeeda, ee ilmahayga u soo jeeda, ee qoonkayga iyo diintayda u soo jeeda ma sugayaa? Horta anigu marka ugu horreyso fadhi ma ku sugi karaa? Waa maya, nin sugi karaa ma jiro. Sidaa darteed daliil kale uma baahna, waa wax nafta iyo diintaada u soo jeeda, nafteenna iyo diinteenna u soo jeeda. Waxaa keliya muhiim ah in la isu raaco, in la dabagalo meeshay galaan, nin dhagax haysta, nin budh haysta, dowladda taagan ee ayagu heegankaa keliya ma ahee, in dhammaanta iyadoo aan u dareero halkay baryeen, xaggee lagu sheegay, inta laga yidhaahdo aan iskaga fogeyn. Anigu hadalkayga intaasaan ku gabagabaynaya.
Magac kale oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey kolka qoladan oo kale ay soo baxday, uu sii sheegay, waxa uu ku sheegay inay yihiin kilaabu naar, aydii naarta inay yihiin buu sheegay. Tusbaxaa iminka aanu wato oo kale ruuxii wata intay qaadaan bay keenin ahaan ugu guraan. Horta nimanku cadow weeye. Horta eega sheekhan qur-aanka inoo ducada inoo akhriyayey, qiraa'ada uu ku akhriyayey, eemaalihii ku jiray haddii ay maqli lahaayeen way dili lahaayeen. Waxaa odhanayaan qur-aanka oo laxlinaya. Marka nimankani nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa kale uu ku sheegay inay yihiin, ilaan wuu inooga warramay inay soo bixi doonaan aakhiru zamaan, hum sharul khalqi waalkhaliiqati buuri, waxa nool iyo waxaan noolaynba iyagaa ugu shar badan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruux masjid ku jira, meesha ugu baraka badnayd ku jira, oo salaadii Ilaahay wixii uu nabigu yidhi wajcilat quratu caynii fii salaatii buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, quratu caynkayga, indhahayga qabowsigeeda salaadaa la yeelay buuhi nabigu. Tii ruuxii ku jira ee indha qabowsigii ku jira ayay dilayaan oo isku qarxinayaan. Marka waxaan wax bini aadam lagu tilmaami karo horta ma aha, waa kilaabu naarta weeyaan. Halkii iyaga hee iyaga ka mida ee alqushaashahee disho wuxuu kaaga khayr badan yahay 1000 kaafir, 100 kaafiroo disho buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, 100 kaafir. Ruux walba fardi ahaan iyo jamac ahaan iyo meel kastoo aynu joogno nimankaa inaan la dagaalanno waa inagu waajib weeyaan. Sidaa loo amarka loo bixiyey ee madaxweynuhu bixiyey ee dowladdu bixisay in loola dagaalamo waa waajib weeyaan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo gebagabadii shirkani ka hadlay ayaa sheegay in mowqifka culimadu ay ka soo saareen ay tahay mid sax ah, islamarkaasina qof kasta oo raba inuu Al-Shabaab jihaad la galo ay u bannaan tahay.
Culimmadu iyo dadka shacabkuba inay waxa weeyaan meeshii lagu arka dagaalkooda ay waxa weeyaan la kala hebelow joog iyo adu joog la Israa loo baahan yahay, oo sidaas lagu gala dagaalkooda meeshii lagu sheego. Haddii janno la doonayo weeyaan dee, haddii janno aan raadinayn, mar hadday culimadii saa inagu sheegtay, kuwa geeska Afrikana waxaanu sheegay ninkii janno dooni dee Alqushaash iyo Al-Shabaab ha dilo, waa ninkii janno dooni. Hebel jihaad baan dooni, jihaadkii uu taagan yahay waana Alqushaash inay la jaatamo, waana nimankan isku magacaabay Al-Shabaab, laakiin ficilkoodu dhabtii uu Alqushaash yahay. Ninkii jihaad doonaya ee jihaad raba, halkii sidaa ay culimmadu u sheegtay, halkii nin aad disho haddii ay ka faa'iido badan aad ku helayso oo janno lagu gelayo, waa in maxaa kuraa dee jannadii maxaa markaa looga taagan yahay baa taaladii nimankan maxaa kura waa inaa jannadaa loo degdego oo Alqushaash layntooda la gala dee, taasaa loo baahan yahay.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu kaga hadlay xiisada colaadeed ee Taleex iyo Xingalool, isaga oo sheegay in dulqaadkii uu kasii dhammaanayo Puntland. Faahfaahinta warkanina waxaa inoo soo diray wariyahayaga magaalada Garowe jooga.
Kadib shir jaraa'id uu maanta bahda warka fidisa ugu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe, ku-xigeenka madaxweynaha ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Ayaa waxa uu kaga warramay arrimaha qulqulutooyinka dhanka siyaasadda ee maalmahan ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan degmooyinka Taleex iyo Xiingalool. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka warramay jawaabta cad oo uu ku tilmaamay in Puntland ay ka qaadanayso faragelinta tooska ah uu sheegay in Somaliland ay Puntland ku hayso.
Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland, in badanoo maanta doonaysa inay su'aala iga weydiiyaanna waa jiraan. Waxa weeyaan, farasow kadlahaaga iyo dhabaabacdaada isla sug. Su'aal kastoo la weydiiyaa waxa weeyaan xilligeeda iyay imanaysaa. Waxay imanaysaa xilli dhaqsaa oo deg dega bay imanaysaa. Faragelinta tooskaa ee Somaliland dhulkeeda ku hayso ma uma dulqaadan doono. Waxaad moodaa in dulqaadkii uu haddeer naga dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa international community-ga iyo Somaliland labadaba inay heli doonaan jawaab deg dega oo aanu dhulkayaga iyo dadkayagaba ku soo ceshanayno.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in markii ay ciidamada maamulka Somaliland ay soo gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Sool ay soo kaxeeyaan, sida uu sheegay, saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ay u diraan buuraleyda Galgala si ay maamulka Puntland ula dagaalaan.
Wax badan baa laga qaylinayo lalahaa Somaliland waa Shabaab. Runtii annagu ma kala naqaano Somaliland iyo Shabaab, hab aanu u kala saaro waanu garan la'ana. Mar kasta oo ay duulaan soo qaadaan waxaa xaqiiqo ah inay wadaan dad ama saraakiil ha ahaadeen ama ciidamo ha ahaadeen Shabaabe ay soo geliyaan buuraha Galgala.
Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay war saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen danjirayaasha UK, Maraykanka iyo Midowda Yurub ee u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku tilmaameen in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku murunsan yihiin maamulada Puntland iyo Somaliland.
Dhulkaasi waxaan caddaynayaa inuu yahay dhul Puntland. Waxaan caddaynayaa dadkaasina inay dad reer Puntland yihiin. Waxaan suurtagal ahayn marnaba wax aan jirin in international community-ga oo weliba UN ugu horeyso, Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub inay saxaafad isla soo taagaan dhul lagu muransan yahay. Mar labaad, mar saddexaad iyo intii la doonaba waxaan caddaynayaa dhulkaasi inaanu jirin. Waxay garab marsan yihiin xaqiiqada dhabta ah ee meesha jirta.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisad iyo saansaan colaadeed ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoo dhinacyada siyaasadda dalka iyo madaxda beesha caalamka ay si wada jir ah ugu baaqeen in xiisadda la qaboojiyo, ciidamada halkaasi isku hor fadhiyana ay deegaanadoodii dib ugu laabtaan. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Weli wararkii Puntland ayaanu dhexda kaga jirnay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa maanta si rasmi ah waxa uu u daahfuray kalfadhigii 33aad ee xubnaha golaha wakiilada ee Puntland, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Ubax Axmed Maxamed oo warbixintan nooga soo dirtay magaalada Garowe.
Fadhigan 33aad ee xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo maanta si rasmi ah uga furmay xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe ayaa waxaa soo xaadiray in ka badan 50 mudane, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire. Furitaanka kalfadhigan golaha baarlamaanka oo sanadkiiba la qabta laba jeer ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha iyo qaar ka tirsan xubnaha labada gole ee dowladda. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo ka hadlay fadhiga ayaa ka waramay waxyaabaha looga hadli doono kalfadhiga intuu uu socdo.
Waxyaabaha ka mid noqon kara waxaa ka mid ah kormeerka iyo dabagalka barnaamijka xukuumadda, la socodka iyo ka warhaynta dhaqangalka shuruucda dalka u degsan, la socodka iyo ka warqabka xaaladaha shacabka Puntland, ka jawaabidda cabashooyinka dadweynaha, ka shaqaynta iyo meelmarinta baahida golaha, la shaqaynta hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay oo hadal ka soo jeediyay furitaanka fadhiga baarlamaanka ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka guud ee Puntland, isaga oo sheegay inay jiraan qulqulatooyin dhanka ammaanka.
Xaaladda nabadgelyada guud ee Puntland waa fiican tahay, inkasta Oo ay jiraan dhacdooyin marmarka qaarkood dhaca oo aynu la qabno Soomaalida inta kale iyo adduunka kaleba, kuwaas oo inta badan ay ka dambeeyaan kooxaha argagixisada oo mar kasta ku mashquulsan dhibaataynta iyo waxyeelitaanka dadka iyo dalka, iyadoo ujeeddadoodu ay tahay inay la diriiraan horumarka iyo nolosha bini'aadamnimada.
Hase ahaatee, anjadaha rasmiga ee fadhiga 33aad ee ay yeelanayaan xubnaha baarlamaanka ayaa loo gudbin doonaa golaha xukuumadda marka ay golaha wakiiladu isku raacaan lana soo ansixiyo. Ubax Axmed Maxamed, TV-ga caalamiga Universal.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay xaaladda cuntayarida iyo colaadaha ee ka jira dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay taasi inay sababi karayso macluul iyo gaajo markaasi keenta dhimasho. Sida uu kusoo warramayo waryahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo warbixintan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xiriiryaha kaalmada bini'aadanimo ee Qaramada Midoobey Philip Lazzarini ayaa shir jaraa'id oo maanta wariyaasha ugu qabtay xarunta hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta barnaamijyada UNDP ay ku leedahay magaalada Muqdisho waxa uu kaga digay dhibaato dhinaca bini'aadanimada ah oo kasoo fool leh gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ka jiraan colaado iyo abaaro isbiirsaday oo ay wajahayaan dadka ku nool halkaasi. Roobabkii guga oo meelaha qaar aan uga di'in sidii loo baahnaa iyo dagaalo sababay barakac baahsan ayaa sii adkeeyey arrinta bini'aadanimada ee ka jirta gobolada qaarkood, ayuu yidhi mas-uulkan oo intaasi ku daray hadalkiisa in boqolaal kun oo Soomaaliya ay haatan u baahan yihiin gargaar deg dega maadaama ay la ildaran yihiin, sida uu sheegay, xanuuno kala duwan oo ay nafaqadaridu ka mid tahay.
So what's going on right now? Right now we have about 900,000 people who are in need of urgent humanitarian assistance. And among them, 200,000 children below the age of 5.
Waxaa haatan socda waxaa ka mid ah 900,000 oo dad ah ayaa u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badani loo gargaaro.
Besides that, we have a situation in which 2 million people are teetering on the edge of food insecurity, who can easily slip back into a situation of emergency if no careful attention is brought to them.
Badankoodu waxaa weeyaan 200,000 oo carruur ah oo da'doodu ay ka hooseyso 5 sano, waxaana taasi barbar socda xaalado adag ay ku jiraan 2 milyan oo dad ah, kuwaasoo cunno iyo xaalado amni oo adag haysata.
And this takes place at a time people are living in cities in South Central where the access is becoming more and more difficult because of the current conflict, because of the fact that supply road.
Si ay nolol wacan ay u helaan, xaaladahaasi waa in laga hortagaa, waana arrin loo baahan yahay, sababtoo ah qaar ka mid ah waddooyinka waa ay xiran yihiin.
Philip Lazzarini ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in UN-ku ay ka codsadeen deeqbixiyaasha caalamka lacag dhan 933 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana uu sheegay in badankeed lacagtaasi aysan weli soo gelin gacanta hay-adaha Qaramada Midoobey, waxaana uu ka codsaday wadamada deeqaha bixiya in si deg dega looga gacan siiyo sidii loo gargaari lahaa dadka dhibaatada xoogga leh ay saameynta ku yeelatay.
We need today $60 million. We need $60 million to respond to the most urgent need over the next coming 2 months. And when I say most urgent need, I mean only life-saving need. I'm not talking about building resilience
Iminka waxaan u baahannahay si arrimahaasi looga hortago 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah si loogu badbaadiyo dadka ugu dhiban labada bilood ee foodda inagu soo haysa.
I'm talking about life-saving need. That means to treat 50,000 children who suffer.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta shaaca ka qaaday in dowladda Turkigu ay bilaabayso dhismo waddo dherarkeedu yahay 10 kilomitir oo ay ka dhisayso magaalada Muqdisho. Waxaana warkan Muqdisho nooga soo diray wariyaha kale ee magaalada Muqdisho nooga soo warrama Maxamed Cali Wehliye.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu maanta kormeer howleed ku tegay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Duqa caasimadda Muqdisho Muungaab ayaa shaaca ka qaaday maanta in Turkiga uu bilaabayo dhismaha waddo laami ah ee dhirirkeedu gaarayo 10 kilomitir. Waa sida uu sheegay duqa caasimadda Muqdisho.
Annaga hadda safarkan ugu dambeeyey mashaariicdii iyo howlihii aan ka soo helnay walaaleena Turkiga qayb ka mida waaye oo ah 10 kilomitir oo laami ah. Marka laami arrintaas markaan waxaan u qorsheynay walaalaha Turkiga noo fulinayo, laakiin waxaan u qorsheynay inay halkan ka bilaabato Kaaraan, waddadii degmada Kaaraan, xalimihii tasarta Habargaala la dhihi jiray, soo saas magaceed ma hayna, Hawa Casir aan dhaho Keysaney ee ka bilaabanaya. Waxay maraysaa suuqi Kaaraan ay dhex maraysaa. Suuqa Kaaraan dabcan suuqyo badan yahay, geeskan suuqa naga xiga, suuqa weynaa waa naga horeeya. Isgoyskii markay jiirada oo isgoyska degmada Kaaraan markay tagto ee halkan u jiiraysanaysaa, Sancay maraysaa, waddadii wadnaha ayay maraysaa, tarabuunkay ka dhacay marka.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu kormeer ku sii maray degmada Yaaqshiid oo ay howlo bilic soo celina ay ka socoto, islamarkaana maamulka degmadaasi uu burburinayo goobaha sharci darrada ah ee waddooyinka laga dhistay. Halkaasna waxaa guddoomiye Muungaab howsha ka socota uga warbixiyey guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Cusmaan Maxamuud Cadaawe.
Waddadan waxay ahayd wadda baxsanaa jirtay xilligii berisamaadka dowladihii ay jireen. Wadda 12 mitira ayay ahayd, sharci ahayd, wadda public oo ummaddu martay ahayd. Sidaas darteed maamulkii iga horreeyana wuu calaameeyey, way u go'aansanay inuu saaro. Anigana maamulkii wuxuu bilaabayaa sii dhammaystiraa, wixii cusubna waan bilaabayaa. In waddada la furo faa'iido badanaa ku jirta.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa dadka reer miyiga ah ee deegaanadooda uu roobabku ka da'ay ugu baaqay inay soo dhoweeyaan dadka kale ee u soo roob raacay goobaha roobabku ay ka da'een. Waxaana warbixintan Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Wafdigan ballaaran oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, ayna qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa waxa uu ku tegay deegaano hoos yimaada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Socdaalka wafdiga uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur ayaa waxaa lagu macneeyey in dadka reer guuraaga lagu wacyigelinayo inay soo dhoweeyaan dadka u soo roob raacay deegaanada ay roobka ka da'een, kuwaasi oo ka yimid deegaano ka baxsan deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb. Ugu horreyntii ayaa dadka reer guuraaga waxaa la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee socdaalka ku weheliyay madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasi ugu baaqay dadka inay soo dhoweeyaan dadka soo roob raacay.
Salaam bacdigeed, waxaan la sii hadlaynaa dadka tii reer Ximan iyo Xeeb ee degaanka deggana. Waxaannu leenahay, walaalayaal, roob ma keensan karin adinku. Dhibic roob ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keena mooye adinku ma keeni kartaan. Waxaannu idin leenahay barkadaha ka waraabsha. Waxaannu idin leenahay soo dhoweeya. Waxaannu idin leenahay in Ilaahay biyaha keenay roobku yahay maanta da'ay itixaan nala ku itixaamayo.
Inaad muxuu ahaay dadkaas maanta deegaanka ah oo martida ah oo soo deegaan raacay inaad gacanta midig aad ku qabatay inaan idinka codsanaynaa, oo aad muxuu ahaay aad baragaha ku soo dhawaysiin, aad barrinta iyo daaqa ku soo dhawaysiin, aad muxuu ahaay gacan walaaltinimo muxuu ahaay aad muxuu ahaay aad ku qabatiin ayaan muxuu ahaay idinka codsanaynaa. Intaas baan idinka codsanaynaa. Ragga deegaanka ah oo maarata hadda soo kordhay oo meesha yimidna waxaan leenahay, walaalihiin baad u timaadeen, waa sida raggii hore aan la qabnaa. Waxaan rabnaa muxuu haddii ilaahayba ku idmaayo intaad meesha joogto oo aad u timaadeen inaan qori lahayn lama arko. Nin walba gurigiisuu iska dhigay, inaa idinkuna iska dhigtin.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo dhankiisa la hadlay dadka reer guuraaga ayaa waxa uu ku goodiyey in maamulka Ximan iyo Xeeb uu tillaabo adag ka qaadi doono qofkii falal ammaan darri ka sameeyo deegaanada loo soo roob raacay.
Ximan iyo Xeeb ninka ah iyo ninka ka yimid maxay ahayd meesha la yidhaahdo Hadaahid iyo Geedka Kaama Dambeey hadduu ka yimid oo Buucle ka soo guuray oo ka soo guuray maxay ahayd Xanan Buure iyo Bageelle ka soo guuray iyo kii joogay Qaansaxle isku sharcan ku qaadayna. Ciidan baan u haysannaa, awood baan u leenahay, waa ku qaadaynaa, waa ganaaxaynaa, waa soo xiraynaa, waa dhacaynaa. Markaan runta idiin sheego, ninna naxariis uga samayn mayno. Sidaa darteed waxaan leenahay nabadda ha la adkeeyo.
Deegaano badan oo hoos yimaada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa maalmihii dambe waxaa u soo roob raacay dad fara badan oo reer guuraa ah, kuwaasi oo ka yimid deegaano ka baxsan deegaanada uu gacanta ku hayo maamul goboleed.
Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxa uu cambaareeyey xarigga iyo jirdilka loo geystay saxafiyiinta Soomaaliyeed qaarkood. Waxaana warkan mar kale nooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Soomaaliya waxa ay kaalinta koowaad kaga jirtaa wadamada lagu dhibaateeya saxaafadda madaxa bannaan. Tacadiyada saxaafaddana waa tusbax afka laga furay, mana jirto cid lagula xisaabtamo xadgudubyada loo geysto saxafiyiinta.
Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa misena waxaa maalmihii dambe saxafiyiin ka shaqaynaysay dhulka maamulka Jubba iyo maamulka Somaliland ee dalkani Soomaaliya waxaa tacadiyo loogu geystay wariyayaal ka howlgalayay halkaasi. Xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Bakistan, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal, ayaa waxa uu cambaareeyey tacadiyada xidhagga iyo jardidka lagula dhaqaaqay saxafiyiin ka shaqaynayay magaalada Kismaayo oo maamulka Jubba maamulo.
Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah in daraada u dambeysay waxaa jirdil lagu sameeyey wariye u shaqeynaya TV-ga qaranka ee maaragtay Aadan Kismaayo iyo wariyaal la socday. Maalmo ka horreeyey waxaa la xiray laba wariye oo ku kala shaqeynayay maaragtay Dalsan, idaacadda Dalsan iyo raadiyo idaacadda Barkulan. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxa ay tilmaamayaan sida xaaladda xorriyadda saxaafadda ay maaragtay khatar uga tahay maamulka Jubbaland, gaar ahaan maaragtay maamulka uu maaragtay kumeelgaarka ah ee Axmed Madoobe, isla mar ahaantaana aad moodid in saxafiyiinta hadda colaado hor leh ay maaragtay kala kulmayaan maamulka. Waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay maamulkaas maaragtay tixgeliyaan islamarkaana ixtiraamaan xorriyadda hadalka iyo xorriyatul qowlka.
Bakistan, xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa sidoo kale ka hadlay xerigga guddoomiyihii wargeysyada Haatuf iyo Somaliland Times, Yuusuf Cabdi Gaboobe, oo Somaliland xabsiga dhigtay.
Oo maxkamadda gobolka ee Hargeysa ay maaragtay waaran usoo jartay, taasoo maaragtay isagoo maaragtay ayaamihii u dambeeyaba wargeysyadiisii Haatuf iyo Somaliland Timesna la xiray, isla mar ahaantaana aad muddo in maaragtay iyaga xataa xabsi la geliyey maaragtay bishii May, oo maaragtay uun maalmo uun ay bannaanka joogaan haddana dib loogu celiyey xabsigii, taasoo maaragtay ka turjumaysa sida maamulka Somaliland aysan maaragtay dulqaad ugu lahayn xorriyadda saxaafadda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Sidoo kale waxaa jirta in sharci saxaafadeed uu ka jiro Somaliland oo maamulka Somaliland maaragtay ay ansixiyeen, labada gole ay ansixiyeen, isla mar ahaantaana sharcigaas uu yaallo maaragtay uu ka dhaqan galay maamulka maaragtay maamul goboleedka Somaliland. Balse hadda waxaad moodaa in maaragtay sharciga saxaafaddana aan la isticmaalayn, iyadoo maaragtay hadda ay isticmaalayaan sharciyadii ciqaabta ahaa ee maaragtay Soomaaliya ee hore u lahayd, taasoo maaragtay xadgudub ku ah maaragtay sharciyadii la samaystay.
Ugu dambayntiina Maxamed Ibraahim Bakistan ayaa Somaliland ugu baaqay inay xayiraadda ka qaado xafiisyadii TV-ga Universal ay kol hore xidhay.
Waxaan ugu baaqaynaa maaragtay inay xurmayso xorriyadda saxaafadda, isla mar ahaantaana ay wariyaha sii dayso si shuruud la'aan ah, isla mar ahaantaana labadaa wargeys maaragtay Somaliland Times iyo Haatufna sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu furto. Sidoo kale waxaan ayadana sidoo kale ku daraynaa baaqeena in maaragtay ay loo ogolaado telefishinka Universal in shaqadiisii dib uga bilaabo magaalada Hargeysa ee maamul goboleedka Somaliland.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Studio magaalada London aan idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.